الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله الله رحمة للعالمين ومنارا للسالكين وحجة على العباد أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah subxaanahu watacaala baa mahad iska leh, Rabbigaa noo nicmeeyey nimcada ballaaran ee aan ku nicmaysannahay, nagu galladaystay baa mahad iska leh. Wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicamka aa ku sugan tihiin dhammaan waxay ka ahaadeen Alla xaggiisa. Nicmooyinka Ilaahay uu galayna wax la tirikoobi kara ma aha. Wa in tacudduu nicmata Allaahi laa tuxsuuhaa. Intaa kadib, walaalayaal, mowduuca muxaadaradeennu waxay ku saabsan tahay muhiimadda uu leeyahay towxiidka, yacnii iyo ka digis aanu ka digayno khatarta uu leeyahay shirkiga. Haddii arrintaa la fahmo, waxay u badan tahay in laga baraarugo oo laga badbaado halista iyo musiibada weyn ee uu keenayo shirkiga. Allah subxaanahu watacaala ee bashariyadda markuu abuurayey, Nebi Aadam dhabarkiisa ayuu yacni ka soo saaray yacni basharka. Markaas ayuu ballan la galay, ballantaasoo ah an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shay-a, inay Allah caabudaan keligii, waxnana aysan la wadaajin. Arrintaana waa la adkeeyey oo waxaaba weliba loo sheegay in aysan hadhowna ku cudur daaran karin jahli iyo taqliid, yacni ku dayasho waalid lagu dayday oo shirkiga loogu dayday iyo gaalnimada iyo tawxiid la'aanta, inaan hadhowna cudurdaar laga dhigan karin. Jahli iyo qaflad baa nagu dhacayna inaan layska yeeli doonin maalinta dambe. Waa loo sii sheegay basharka iyagoo dhabarka Nebi Aadam ku jira. Arrintaasi ayuu qofku ku dhalanayaa, markaa fitradaasi ayuu ku dhalanayaa. Fa aqim wajhaka liddiini xaniifan fitrata Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah dalika addiinu alqayim walaakina aktara annaasi laa yaclamuun. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: maa min mawluud, ma jiro qof dhasha, ilaa yuuladu cala alfitra, fitra ayuu ku dhalanayaa. Marka markuu dhalanayo ugu horreyso, yacni saafinimuu ku dhalanaya, manaa fitro nadiif ah ayuu ku dhalanayaa. Laakiin fa abawaahu, meesha ay dhibku ka jiraa waxay tahay waalidka ayaa yuhawidaanihi, yahuud ka dhigaya ama nasraaniya yacni ku tarbiyaynaya, ama majuusnimo ama gaalnimo kale iyo shirki iyo kufri ku tarbiyaynaya. Iyadoo ay sidaa tahay oo waxa weeye bani aadamka bashariyadda towxiidkana lagu fitreeyey, ayaa fitradooda keliya aan loo daynin, macnaha iyadoo lagu abuuray oo lagu fitreeyey islaamnimo iyo towxiid iyo shirki la'aan, ayaan lama odhan ordahayo fitradiinna ku garta oo waxa weeye fitradiinna keliya ee ku socda lama odhane. Naxariista Allah waxaa ka mid ah inuu rasuul soo diray, rasuulkaasoo dadka u caddaynaya oo ugu bayaaminaya yacni wixii lagu abuuray, dib u xusuusinaya. Waa xusuusin iyo yacni in dib dadkii qalbigooda loogu soo rido wixii lagu abuuray oo lagula ballamay iyagoo dhabarka Nebi Aadam ku jira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin, Nebi Maxamedow hortaa rasuul ma aanaan dirin, ilaa haddaanu dirnayna nuuxii ilayhi, waxaan u waxyoonan u sheegnay, annahu laa ilaaha ilaa ana, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ilaa ana anigu mooyaane, facbuduunii, i caabuda, aniga keligay i caabuda. Arrintaas ayaa rasuul kasta lala soo diray. Walaqad bacahnaa fii kulli umma, ummad kasta waxaan u soo dirnay rasuulan, rasuulkaasoo odhanaya an icbudu allaaha wajtanibu ataaquut, Allaah caabuda oo daaquudka ka dheeraada. Towxiidka la'aantii islaamnimo ma ansaxayso. Towxiid la'aantii janno lama gelayo. Towxiid la'aantii naar lagama badbaadayo. Ahmiyaddaasuu leeyahay.
Adduunyadana waxay u fidsan tahay oo cirka u taagan yahay oo janniya naar u abuuran yihiin, oo waxa weeye dhulkani basharka uu sababtiisa u joogo waa tawxiidka weeye, waa laa ilaaha ila Allah. Kelimaddaa weyn oo waxa weye intaa la eg, waxa weeyaan ahmiyaddaasay leedahay, macnaha ahmiyaddaa intaa la eg ay leedahay. Qofka aanan garanin waa hoogay waana khasaaray. Rususha uu Allah soo diray gebi ahaantoodna arrintaasaa lala soo saaray, inay dadka u caddeeyaan tawxiidka, xaqiiqada wixii loo abuuray in dadku ay u sheegaan. Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu sheegayaa: wamaa khalaqatu aljinna waalins ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi wax kale uma abuurine, waxaan u abuuray cibaado. Wacbudullaaha, dad yahow Allaha caabuda. Halkaa keliya loogama harin. Wacbudullaaha in la yidhi faraha loogama qaadin. Wacbudullaaha walaa tushrikuu bihi shay'a, Allah caabudo, waxnana hala wadaajinina. An icbudullaaha wajtanibu taaquut, Allah caabuda, daaquudkana ka dheeraada. Kan hawadiisa idinku hoggaaminaya ee sharciga Allah aan ku socon, kaabaa daaquud la yidhaahdaa, ka dheeraada. Daaquudka oo laga dheeraado ayuuna tawxiidku ansax ku noqonayaa. Haddii aad daaquud addeecsan tahay, daaquudka nabadoonkaaga aad addeecsan tahay, ama daaquudka qaaliga ah ee kood binaale kugu xukumaya aad addeecsan tahay, ama aad addeecsan tahay kan geedka hoostiisa fadhiya ee xeerka kugu maamulaya, laa ilaaha ila Allah way kaa maqan tahay inta ka aad addeecsan tahay. Inta aad hawadaada caabudayso oo aad waxa weye waxba u aabayeelayn, weli laa ilaaha ila Allah way kaa maqan tahay. Kelimadda tawxiidka ah ee sidaa u ballaaran waxay leedahay shuruud la doonayo in la xaqiijiyo. Shuruuddaa la'aanteedana ma jirayso badbaado adduun iyo aakharo, laguma badbaadayo. Shuruuddaasi waxa ugu horreeya waxa weeye macrifo iyo cilmi ayaa ugu horreeya. Kelimadda waxbay amraysaa, waxbay reebaysaa. Haddaadan garanayn waxa ay ku farayso oo aadan ogayn waxa ay kaa reebayso, weli ma aadan tawxiidsan. Macrifo iyo cilmi baa la doonayaa in Allah subxaanahu wa tacaala lagu caabudo. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Imaamu Albukhaari raximahullah wuxuu yidhi: fabada'a bilcilmi qabla alqowli waalcamal. Cilmi iyo macrifo ayaa lagu bilaabay inta aanan laguba qowlin oo aan laguba camalfalin. Camal iyo qowl waxaa ka horreeya waxa aad ku qowlaysay intaadan ku qowlin ka hor in aad macrifaysato oo aad garanaysaa. Laa ilaaha waxbay nafyinaysaa, waxa ay diidan tahay waa inaad la socotood garanaysaa, si ay kugu suura gasho waxa ay diidayso inaad diiddo, oo waxa ay kaa reebayso inaad ka reebtoonto, si ay kugu suura gasho. Haddii aadan sidaa u ogeyn, yacni tawxiid ma haysid, tawxiid ma haysid. Laa ilaaha ila Allah waa kelimad markaa waxa weeye ayada darteed loo dad u kala go'een, oo dad qoortooda u go'een, oo dad waxa weeye loo halaagay, iyada oo ay ka run sheegi waayeen, iyada oo yacni macnihii ay xambaarsaneed ay ka dhabeen waayeen, ayaa qowmu Nuux ay ku halaagsameen. Kelimaddaasoo ay ka dhabeen waayeen ayaa yacni lagu baabi'iyey yacni Fircoon iyo ehelkiisii, oo lagu halaagay reer Thamuud, oo waxa weeye lagu baabi'iyey reer Caad. Kelimaddaasi oo aan la xaqiijin ayay intaasoo ummado ku baabi'een ay ku halaagsameen. Ma u malaynaysaa markaa inaad adiguna iskaga dhawaaqayso adigoon warba u hayn waxa ay tahay, waxa ay anfinayso iyo waxa ay diidayso iyo waxa ay reebayso, adigoon warba u hayn? Suuragal ma tahay in aad adiguna badbaadayso, iyaguna la halaagay? Allah subxaanahu wa tacaala addoomihiisa cid si khaasa u xigto oo nasab ahaan ku xigta ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaalana cid nasab uu kala dhexeeya ma jirto. Waxa weeye lam yalid walam yuulad. Walaalayaal, waxaa la rabaa in la baraarugsan yahay oo kelimaddaasi cadamadeeda iyo weyninkeeda iyo meesha ay gaadhsiisan tahay dadku ay garanayaan. Imaamu Ibnu Munabbah raximahullah, Imaamu Ibnu Munabbih raximahullahu tacaala ayaa la weydiiyey kelimadda laa ilaaha ila Allah miyaysan ahayn furaha jannada? Markaas ayaa wuxuu yidhi: haa, maa min miftaaxin ilaa walahu asnaan. Wuxuu yidhi furo ma jiro ilaa haddii uu jiro ilka ayuu leeyahay.
Fain ji'ta bimiftaaxin lahu asnaan, haddii aad la timaaddo furo ilka leh, futixa lak, waa uu kuu furayaa. Wa ilaa haddaadan la imaan, lam yuftax, kuuma furmayso, lam yuftax lak, laguma furayo. Jannaad doonaysaa, jannada waxa furo u ah waa laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah shuruud bay leedahay, maxaad ka garanaysaa ood kala socotaa? Haddaadanba war u hayn kelimaddaasi ood isaga dhawaaqayso, suuragal ma aha waxa ay diidayso in aad diiddo, waxa ay sugaysa inaad sugtaana suuragal ma aha. Kelimaddaasi waxa ay reebayso waa shirkiga. Waxa ugu horreeyo waa shirkiga. Shirkigana wuxuu naaqid ku yahay, uu baabi'inayaa kelimada tawxiidka ayuu baabi'inayaa. Qofka marba hadduu rumaysan yahay cid alle ka soo hartay nacfi iyo dur inay leedahay, marba hadduu rumaysan yahay cid alle ka sokayso oo la baryi karo, marba haddii uu rumaysan yahay cid Allah ka sokayso oo la gargaarsan karo, nacfi iyo durna la weydiin karo, isla markaa cid alle ka sokaysaana sharci iyo qaanuun uu oga dambeeyo, qofkaasi ma tawxiidsan oo tawxiidku waa ka maqan yahay, tawxiidku waa ka buray. Lain ashragta, shirki haddii aad samayso, layaxbatanna camaluka, camalkaaga waa burayaa, walatakuunanna min alkhaasiriin, duulka khasaaray ayaadna ka mid noqonaysaa. In aad Allaah caabuddo keligeed laguma farin, ee waxaa lagu faray inaadan waxba la wadaajin. Waxaa lagu faray an icbudullaaha wejtanibu taaquut baa la daba dhigay. Anlaa nacbuda ila allaah, Allah mooyaane cid kale yaynan caabudin. Allah wuxuu daba dhigay walaa nushrika bihi shay, cid kalena yaynaan la wadaajin. Wadaajinta ay mushrikiintu sameeyeen oo ay sidaa darteed mushrikiin ku noqdeen waa in cid alle ka sokayso ee Allah subxaanahu watacaala kula dareen xagga baryada, gargaarsiga, magangalka, rajada, cabsida, sujuudda iyo rukuucda iyo cibaadaad aad u fara badan. Sidoo kale sharci dejinta ayay ka qaateen cid Allah subxaanahu watacaala ka sokayso. Walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duuni illaah, innaga qaarkaya qaarka kale yaysan rabbiyo ka dhigan. Inaan innaga rabbiyo iska dhiganno ya macnuhu waxa weeye in qaarna ay sharciyo iyo nidaamyo sameeyaan, kuwo kaleetana ay ku dhaqmaan wixii nidaam looga dhigay oo loo sharciyeeyey. Macnaheedu taa waxaa weeye in innagu aan iscaabudnay oo waxa weye qaarna ay rabbiyo noqdeen, qaarna ay noqdeen kuwa caabudayay arbaabta min duuni illaahi, alla sokadii arbaab kuwa samaystay ayaan markaa noqonayna haddii qaarkayo qaarka kale ay ku adeecaan hawadooda iyo ra'yigooda. Walaa yushriku fii xukmihi axadaa, Allah xukunka iyo sharciga iyo nidaamka nolosha Allah subxaanahu watacaala cid la wadaagta ma leh, isaga keligiisaana sharciyeeya, isaga keligiisaana u nidaamiya. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa alatiifu alkhabiir. Cidda uu abuuray isagaa maslaxadooda iyo dantooda garanayo. Sidaa darteed bu wuxuu u soo dejiyey kitaab laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, kitaab xaqdarre iyo yacni baatil uusan ku jirin ayuu Allah subxaanahu watacaala ku dhammaystiray naxariis iyo cadaalad. Wa tammat kelimatu rabbika sidqan wa cadlaa. Khatarta uu leeyahay shirkigaasi waxaa ka mid ah inuu tawxiidkii kaa burinayo oo salaaddii uu kaa burinayo oo acmaashii wanaagsanayd oo dhan uu kaa baabi'inayo. Lain ashragta, Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi haddii aad shirki samayso, layaxbatanna camaluka, camalkaaga waa burayaa, walatakuunanna min alkhaasiriin, duulka khasaare baadna ka mid noqonaysaa. Ambiyadii Allah uu soo tiriyey 18 nebi ayuu ku soo tiriyey Suuratul Ancaam. Markaas ayaa wuxuu yidhi Allah, walow ashrakuu, hadday shirki samayn lahaayeen, laxabita canhum, camalkooda waa buri lahaa, laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun, camalkoodii baa baabi'i lahaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaba khuduuradiisa waxaa ka mid ah in qofku uusanba Allah cafinayn marba hadduu ku dhinto. Mar haddii shirki aad ku dhimato cafin ma lihid. In Allah yacni laa yakfiru an yushraka bih, Allah subxaanahu wa tacaala ma cafiyo in lala wadaajiyo. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa, dunuubta ka sokaysa ayuu Allah subxaanahu wa tacaala cafiyaa. Cafin ma leh marka marba shirki haddaad la timaaddo, shirkigaasina aad ku dhimato, intaadan dhiman toobadii waa kuu furan tahay. Wa tuubuu ila Allah, Allah u toobadkeena. An istakfiruu rabbakum tuma tuubuu ilayh, sidaasuu Allah leeyahay. Istikfaar Allah ka dalba oo toobad keena oo ka soo laabta shirkiga iyo kufriga iyo gaalnimada ka soo laabta. Islaamnimada la sheeganayo marba hadduu shirki ku jiro way burtay, macnuhu sheegad keliya ayaa soo haraya, Sheegadna Allah subxaanahu watacaala laguma caabudo. Islaamkuna sheegad ma aha, ee islaamku waa caqiido la rumeeyo, dhaqankana ka muuqata. Dhaqanka mar hadduu shirki ku muuqdo oo waxa weeye owliye tuug uu ka muuqdo oo waxa weye saalixiintii iyo qubuurihii oo la baryayo ee ka muuqato daahirka shirkigaasi haddii uu muuqdo, sidoo kale uu muuqdo shareecadii Allah waxaan ahayn oo nidaam nololeed laga dhigtay, marba hadday inahaasi muuqdaan, waxa weeye islaam ma jirayo. Islaam daahir ah halkaas ayuu ku burayaa. Walaalayaal, nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qaala laa ilaaha ila allah, qofkii yidhaahdaa laa ilaaha ila allah, qofkii ku qowla, wa kafara, kuna kufriya sidoo kale bimaa yucbadu min duuni illaah, wixii alle sokadii uu caabudayna ku kufriya, xaruma maaluhu wa damuh, dhiiggiisii iyo maalkiisaa xaaraam ah. Marba haddii laa ilaaha ila allah aad ku qowlayso oo wa kafara bimaa yucbadu min duuniillahina aan lagaa hayn, oo wixii alle sokodii in laga tagana aysan kaa suurtagelin, oo owliyadii aad tuugayso oo sharaa'icdii iyo xeerarkii iyo qawaaniintii kalena aad ogoshahay, waxa weeye laa ilaaha ila allah kuuma jirto, dhiig iyo maal iyo cirdina kuuma badbaadayo fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhira toonaba. Waxaa la rabaa yacni in la garto tawxiidka inuu yahay caqiido qalbigana lagu qaato, carabkana looga qowlo, xubnahana waxa weeye lagu muujiyo oo looga dhaqmo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, nabiga wuxuu yidhi: Umirtu an uqaatila annaasa xataa umirtu, waxaa la faray an uqaatila annaasa, inaan dadka la dagaalo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah, ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allah, wa yakfuruu, ayna ku kufriyaan, bimaa yucbaduuna min duuni illaah, waxay alle sokodii caabudayaan. Wixii alle sokodii la caabudaya in laga tago ayay ambiyadu la yimaadeen dhammaantood. Qofkii taa laga waayana ma tawxiidsan oo weli tawxiidkiiba lama iman. Nebiga wuxuu ku yidhi, Camr ibnu Cabasa ayaa weydiiyey: maxaa lagula soo diray? Yaa ku soo diray? Allah. Muxuu kula soo diray? Waxaa layla soo diray wa an yuwaxid allaha laa yushraka bihi shay-a, in Allah la waxido waxna aan lagu darin. Qofkii marka taa laga waaya ama ummadda ama mujtamaca arrintaa laga waayo ay ka maqan tahay, ummaddaasi xukunka islaamka ma hayso, ma hayso, magac muslimna ma qaadan karto. Waa in la toobad keeno. Fa in taabuu, hadday toobad keenaan oo shirkiga iyo kufriga ay ka toobad keenaan, waa in shirkiga iyo kufriga laga toobad keeno, markaasi ayay anfacaysaa islaamnimadu, markaasay anfacaysaa waxna u taraysaa qofka. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.